Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu daafurayay adeega eDahab oo ah adeeg cusub ay bixin doonto shirkadda Somtel ee Dahabshiil Group ayaa maanta ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid aad u camiran ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka, mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, odayaal, culimaaudiin, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Axmed, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyay adeega iyo faa'iidada uu leeyahay guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Dahabshiil Group halkan uu ku daahfurayaa oo xafladan ugu talagalay inuu ku daahfuro adeega eDahab. Waxaanu bilownay sanadkii dhammaaday 2014-ka dabayaaqadiisii. Maasha Allah, waxay marayaan maanta ilaa hadda dadka isdiiwaan geliyey Somaliland iska diiwaan geliyey 100,000 oo qof bay marayaan, taasoo muujinaysa in dadweynuhu ay soo dhoweeyeen adeega eDahab. Adeegaasoo laga helayo dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel. Meel kastoo Dahabshiil ka furan yahay ama meel kastoo Somtel ay joogto, waa adeeg laga helayo adeega eDahab. Tiknolojiyadda oo eDahab ku samaysan yahay waa tiknolojiyadda adduunka maanta ugu casrisan uguna sekuyuursan, waxaana hirgelisay shirkadaha adduunka ugu aqoonta badan ama tiknolojiyadoodu ay ugu wanaagsan tahay. eDahab wuxuu qaybsan yahay qaybo, qaybahaasoo kale ah qof macmiila oo mobile sita, qof macmiila oo mobile sita, qofkaasi wuxuu adeegsan karaa eDahab inuu mobil kale lacag ugu diro, iyadoo lacagtii mobilkiisa ugu jirto inuu qof kaleo mobil sito lacag ugu diro. Waxaa kaloo ugu adeegsan karaa inuu ganacsigiisa wax lagaga iibsado oo merchant ama ku iibso waxa la yidhaahdo, inuu meheradiisa wax lagaga iibsado oo lacag loogu diro.
Geesta kalena waxaa iyaguna hadalka iska daba maray guddoomiyaasha jaamacadaha Golis, Burco University, odayaal, culimaaudiin, ganacsato, kuwaasoo dhammaantoodiiba ka marakacay isla mar ahaantaana iska daba markhaati furay doorka ay ka qaadato dib u dhiska dalka, kusoo kordhinta adeegyo cusub, horumarinta bulshada ku dhaqan dalka iyo faa'iidada adeegani.
Sugaantu ay sheegtay labadaasi waxay ahaayeen: dayixii baa la koroo weli awrka dooda hayaa, dunidii baa dallacdoo weli doogga aan cunayaa. Dahabshiil maanta wuxuu ka jawaabay: dunidii baa dallacdoo weli doogga weli awrka dooda hayaa. Macnihii technologygii ugu dambeeyey ee ninkii awrka raacayay uu miyiga ku helayo adeeggii u dambeeyey, eDahab baa ka jawaabay.
Dunidaynu dul joogno, dabcigaaga wax deeqa, daacad oo wanaagsan, degdegsiima dantaada aan daqiiqad habsaamina, eDahab baa fududaysay. Ku adeego, ku iibso aaladda casriga ee aradkeenna la keenay, aaminkeen la hubee, lagu keenay aqoonta. Adigoon dibindaabiyo aan dareemin dhibaato amba aan kuba daalin danta aad fushanayso, eDahab baa kuu fududaysay. Ku dir oo ku dirso, ku kaydso, ku shubo, ku xidhiidhso akoonka adigoon xarun aadin amba gaadhin xafiis. Halkaad joogto adeegso adeegga casriga ee aradkeenna la keenay. Dagalkaynu dul joogno dayax baa uu iftiimay oo dusheenna ka muuqda, dabandaabahan taaqiyo aadalluun kaga leexan. Waxaanu dan leeyay bilaash looma araarto, dadka been looma sheege. eDahab baa ku ammaanan u dadaalka dadkeeda, u danaynta dadkeeda. Da'yar baana ku howlan, diyaaroo firfircoonoo degdegsimo ku caano daryeelaysa macbiisha.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soo dhaweynaynaa hawsha iyada ah ee cusub ama adeegaa cusub ee sharikadda Dahabshiil ummadda u soo bandhigtay.
Gunaanad ahaan, munaasabadan iyo si muuqaan sarraysa loo soo agaasimay waxaa lagu soo bandhigay riwaayada suugaan ka turjumaya doorka baahiyaha bulshada ay ku dadaasho shirkadda Dahabshiil Group, oona ka qayb qaadata dib u dhiska dalka, u gargaaridda dadka tabaalaysan. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.